Way dirtay wax alla wixii diyaarad ahaa ee daroon ahaa ay haysatay intoodii badnayd, waxaana lasoo dhigay sida baalaley dab ku daadanaysaa dhulka loo soo daadiyey. Waxa ay hadda la murugaysan tahay ama fajac iyo ama kaag ka qaaday jugtaa culus ee haddana markii labaad soo gaadhay. Marka saddexaad tallaabadii ay qaadi lahaydna way garan laadahay. Meeshay fadhiisatay yuu afku juuqda ku gabay. Hindiya iyo xulafadeeda reer galbeedkuna aad iyo aad bay uga yaaban yihiin Bakistan iyo jawaabahan degdega ah ee ay bixinayso. Ilaa iyo haatan Bakistan ma aysan qaadin weerar aan ka ahayn jawaab ama isdifaac ama falcelin, laakiin waxay soo daadisay ku dhowaad 35 diyaaradood labadii maalmood ee dagaalku uu socday, 25 maanta ah iyo 10 shalay ahayd, oo shanna ay ahaayeen kuwa aan la wadin, shanna ay ahaayeen kuwa la wado ama duuliyaha leh. 35-kaa diyaaradood ee laga soo riday Hindiya waxa ay aad iyo aad caalamka ugu dhex tuurtay falanqayn, iyada oo loo jeedinayo dhaliilo iyo wejigabax iyo ceebeyn wadamadii diyaaradahaasi farsameeyey ee laga soo gaday, oo ugu horeeya Faransiiska oo qirtay in diyaaradahaas la soo riday Rafalka loo yaqaano. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oon kaga xog warramayno xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhex aloogan labada wadan ee Bakistan iyo Hindiya. Dagaalkaasi oo maalintii labaad galay, maantana ay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad ee 2025-ka, ayaa waxa uu marayaa meeshii ugu xasaasisanayd ama jabkii ugu weynaa oo la gaadhsiiyey wadanka Hindiya ee isagu daandaansiga ama weerarka bilaabay. Ilaa iyo haatan wadanka Bakistan wuu isdifaacayaa, waxa uuna ku jiraa jawaab weerar kasta oo lagu soo qaado. Jawaab kasta oo uu bixiyaana waxay salka dhulka ugu dhufataa wadanka soo weeraray ee Hindiya. Hindiya ayaa waxay go'aansatay in ay goobaha difaaca cirku ay yaalaan ee wadankaasi Bakistan ay duulimaad adag ku qaado, waxayna soo dirtay ku dhowaad diyaarado fara badan oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah, 12 iyo 12 iyo 3, qaab noocaasa ayay u dirtay ama raacraac raxan raxan ah, iskuna dayeysay markii raxan la jebiyo ama raxantaasi ay guuleysan weydo inay raxan kale haddana ku xarayso isla goobtaasi, dakam dukumna ka dhigto qaybta difaaca cirka oo ah gantaaladii u jawaabay sida degdega ama diyaaradaha wadanka Hindiya ku dhowaad 400 oo kilomitir ka dhex riday in dhulka lala simo. Bakistan waxay awoodaa diyaarad kasta oo Hindiya bartankeeda madfac kaga soo tuurta inay iyaduna halkaas ku soo rido, sidii horeyba u dhacday ama aynu habeen hore la soconnay. Ku dhowaad 25 diyaaradood oo kuwa Israa'il ay ka iibisay Hindiya ah ayaa dhulka lasoo dhigay, kuwaasoo ay aad iyo aada ugu faanayeen reer galbeedka Israa'il iyo weliba Hindiya oo iyaduna ahayd hubka keliya haysatay ugu goodinaysay Bakistan ama ay rabtay in ay ciidamada Bakistan ama difaaca cirka Bakistan ay dhulka kula sinto. Dagaalkan khasaaraha ama jabkan salka dhulka loogu dhuftay Hindiya kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya waa uu hadlay, waxa uuna ku hadlay wax aan la garanaynin waxa uu yahay oo markii la fasiro u eg uun calaacal hanjabaad u muuqda. Waxa uuna sheegay haddii ay isku daydo Bakistan inay mar kale kasoo jawaabto weerarada ay qaadayso, haddii ay Bakistan mar kale isku daydo inay weerar soo qaadaba, in laga dhigayo saxare lamadegaana wadanka Bakistan maanta loo yaqaano. Marka uu sidaasi leeyahay, waxa uu diray ku dhowaad 30 ka badan diyaaradood, 25-na dhulka ayaa laga soo dhigay iyaga oon yoolkii ay tooganayeen gaadhin. Waxaa garab socda diyaaradahan la isu dirayo iyo daadintan laga daadinayo diyaaradaha, waxaa garab socda duqaymaha xeryaha iska soo horjeeda ay geysanayaan dhulka lagu muransan yahay gobolka Kashmir, haba u badnaadee madaafiicda la isku garaacayo, hoobiyaasha la isku garaacayo ee xeryaha lagu burburinayo. Waa uu garab socdaa ciidanka ama dagaalkan weerarka cirka ee Hindiya ay qaadayso. Hindiya ayaa wejigabax weyn ka muujisay, caalamkuna waxa uu aada ula yaabay hubka ay Israa'iil ku faanaysay kuna layso muslimiinta Xamaas ee loo ekaysiinayey hubkii ugu casrisanaa dunidan ee aan wax joojiyaaba jirin. Sidoo kalena la sheegay in ay Iiraan ku weerartay meelo fara badan oo bariga dhexe ahna ay Israa'iil ku weerartay. Hindiyana iyada oo ka ashqaraartay ama la dhacday qaabka ay diyaaradaha Israa'iil ee iswadaa ee aan la wadin ay wax u gumaadaan ay ka soo gadatay iyo khasaaraha iyo jabka ay ka soo gaadhay tallaabadii ugu horreysay ee qaaday ee dhanka Bakistan u qaaday.
Ilaa iyo haatan Bakistan ma aysan qaadin weerar aan ka ahayn jawaab ama isdifaac ama falcelin, laakiin waxay soo daadisay ku dhowaad 35 diyaaradood labadii maalmood ee dagaalku uu socday, 25 maanta ah iyo 10 shalay ahayd, oo shanna ay ahaayeen kuwa aan la wadin, shanna ay ahaayeen kuwa la wado ama duuliyaha leh. 35-kaa diyaaradood ee laga soo riday Hindiya waxa ay aad iyo aad caalamka ugu dhex tuurtay falanqayn, iyada oo loo jeedinayo dhaliilo iyo wejigabax iyo ceebayn wadamadii diyaaradahaasi farsameeyey ee laga soo gaday, oo ugu horeeya Faransiiska oo qirtay in diyaaradahaas la soo riday Rafalka loo yaqaano, oo ahaa kuwa uu caalamka ku gumaysanayey ama uu ku indhasuraxaadinayay caalamka, uguna hanjabayey ciddii xaggiisa soo eegta ama waxa uu bixiye ee amaamiir ah kasoo horjeedsata in Rafale lagaga shaqayn ama wax lagaga qabanayo. Rafale waxay noqotay iyada oo 400 kilomitr ku dhowaad wadanka Hindiya ku dhex jirta, dhagixii ay soo tuurtay oon dhulka ku dhicin in iyadii dhulka lasoo dhigay. Cajiib. Intaa markii aan kaga gudubno, Hindiya markii ay sidaa u jabtay waxaa u laaban oo keliya in ciidan infantry ah uu isku riiqmo, in nuclear laysku fasaxo iyo in, maxaan ku dhahaye, dagaalku si foolka foolho sidan ka culus uu dhaco. Laakiin dagaalkii tijaabada ahaa, dagaalkii dhudhuminta ahaa, dhudhumin baa la dhahaa tan oo kale, waa markii la islegdayo in bal horta ninka awoodiisa aad tijaabiso, moolin ama dhudhumin baa la dhahaa, aad dhudhunkiisa qabato inuu iska kaa xajin karo iyo inuu aada u kakan yahay. Hindiya aad iyo aad bay la yaab ugu noqotay. Markii horena ma ayna qiyaasaynin in sidan lagaga falcelinayo. Kadib markii dalxiisayaal dhowr iyo labaatan lagu dilay wadankaasi Hindiya oo gaalo ahaa, waxay Hindiya go'aansatay inay jawaab uu noocay doontaba ha ahaatee ay ka bixiso laynta dadkaas muwaadiniinta ahee wadankeeda kasoo jeeday ee loo laayay, sida ay sheegtay, haybsooc diimeed. Dalxiisayaashii la laayay waxay damacday jawaab u noocay doontaba ha ahaatee inay ka bixiso, mase aynan filaynin jawaabtaasi inay falcelin ama dhagaxay tuurta inuu iyada madaxa kaga dhici doono, ma aysan filaynin. Waxay tuurtay dhagixii ugu horreeyey habeen hore oo ahaa diyaaradihii gantaalada ku ganay ee waddanka Bakistan, iyagina la soo daadiyey. Kadib iyada oo weerar tagtay in haddana iyadii deyn lagu yeesho way la qumanaan weyday. Sidaa daraaddeed bayna waxay go'aansatay qaybta difaaca cirka ee waddanka Bakistan inay shaqo adag ka qabato. Waxaa la wixii taag iyo tabar ay haysatay oo diyaarado aan duuliyo lahayn oo Israa'iil ay ku tijaabiso, oy bal tiraahdaa isba waxani waxay qabanayaan aan ka war doono. Way dirtay waxa la wixii diyaarad ahaa ee daroon ahaa ay haysatay intoodii badnayd, waxaana lasoo dhigay sida baalaley dabku daadanaysaa dhulka loo soo daadiyey. Waxa ay hadda la murugaysan tahay ama fajac iyo ama kaag ka qaaday jugtaa culus ee haddana markii labaad soo gaadhay. Marka saddexaad tallaabadii ay qaadi lahaydna way garan laadahay. Meeshay fadhiisatay yuu afku juuqda ku gabay. Hindiya iyo xulafadeeda reer galbeedkuna aad iyo aad bay uga yaaban yihiin Bakistan iyo jawaabahan degdega ah ee ay bixinayso iyo tayadan khibradaysan ee lagaga falcelinayo wax kastoo ay soo malmalooqaan kufaarta Hunduuska ah. Tani intaynu xilli tabintan oo kale ah isugu soo noqon doono, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho oo idin leh isma dhaafno, sidaas iyo nabadgeliyo.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.